Sideedana waxaan kuu sheegayaa, dowlad ma dhismayso haddaysan degmada dhismin. Wax alla wixii xaalad kasta oo dowladda dhexe laga rabo inay fuliso waxay ka fulaysaa degmo, kama fulayso cirka iyo dhulka, cirka meel ah. Amni baad rabtaa inaad sugto, degmo waayo. Dakhligaa rabtaa inaad kordhiso, yaa canshuurta ka qaaday? Degmo leh waayo. Dhaqaalaa rabtaa inaad kobciso, beerihii iyo xoolihii intaa ka tegay, degmo leh waayo. Degmo haddayna shaqaynayn oo dhismayn oo ay dadka marata si degan howlahooda u wadaan, dowladdana ma degayso, ma degayso. Haddii aad beerahaad horumarinaysaa, inaad taraktoryaalkii u geyso, xoogii u geyso, abuurkii siiso, mushcaarif khubradii u geyso, dadka la taliyaana ilaa aakhiri. Xoolaha hadday tahay, tallaalkii wixii aad geyso, intuu adiga exportiga aad bixinayso ninkaana ka shaqayn waayo. Marka degmo haddayna dhismin, sababaha lagu leeyahay markii dowladda dhisayo hoosa laga soo dhiso, kor hala yimaado, hoostaana magaciisa base male. Haddii gob ma noqon kartid haddii martaa geedka guntiisa haddaysan xididka dhul ku jirin, yani looftiisa iyo miraha meesha iyo gobta uu ka dhalanayo ma waraabayo, ma doogsanayo, ma jira xididkii u baahaya. Shacbiga degmaduu joogaa. Marka degmada markii la yidhaahdo, shacbiga markaas wacyigooda waxaa aada ugu xirnaa ee ay u danaynayeen maamulka degmada. Hadda ayaamaha haddaad fiiriso, maamulada degmada liita, kii koraa isku haysanaa. Marka saas waxaa weli jahawareer nagu jira ilaa degmada ay degto, amnigeeda hesho oo dhaqaalihii la fulinayo, arrimihii bulshada sameynaya, adeegyadii bulshada la gaarsiiyo. Te maxaa soo baxaya? Canshuuraa rabta inaad qaado, inuu ku kalsoonayo qofka marka canshuurtaas inay gelayso iskoolaadkiisa iyo isbitaaladiisa iyo jidadkiisa iyo nalalkiisa iyo waxaas iyo caafimaadkiisa inay gelayso, arkaa waa bixinaa. Laakiin haddii aad meeshaba joogin, absent aad tahay, canshuur keenle ay tahay, waxaaga meel ay ku bixi ma same. Marka waxaa waaye kalsoonida qofku waxay ku dhalanaysaa markii deegaankiisa iyo meesha uu degyahay iyo bey'addiisa ay taabanayso ayay hagaajto. Adeegii bulshada inuu helo waa lagama maarmaan. Marka waxaa jiray electionkii labaad ama doorashooyinkii xigay oo baarlamaankii labaad uu ku samaysmayo. Waxaa niri haddaa xilhaynta baarlamaanadii oo hore lixdanaadka waxay ahayd 5 sano, madaxweynahana wuxuu ahaa 6 sano. Marka Aadan Cabdulle Cusmaan hal sano soo qabtay, 6 sanona waa la doortay, toddoba hayay. Toddobadii sano ugu horreysay ee Jamhuuriyadda asaga hayay, mid ku meel gaara iyo lix oo toos loogu doortay. Waa Maarso. Maxaa jira mar walba doorashooyinkaygana Maarso ama Febraayo ay ugu aadanayd? Sababta meesha ku jirta waxay ahayd xilliyada roobaad, xilliga roobada laga wareejinayo. Maarso iyo Febraayo dalka waa jiilaal kuleel waayo, yacni tuulo kasta waa la tegi karaa, baabuurta waa la geen karaa, alaabta waa la geen karaa, khidmooyinka waa la geen karaa, rugaha codaynta la geen karaa ilaa aakhiri, maadaama roob uusan jirin ayaa lagu beegi jiray. Yani haddii oo Julaay iyo meelahaas aad geyso, waa wada roob, dhiiqa waa meel la geenaya, waa la geen waayo, taasaa la diidaya. Marka waxaa la dhahay Maarso lagu aadiyo, ama Febraayo ama Maarso. Suurtagal marar qaarkood kuwa oo munishibiyad inay November iyo meelahaas ku dhacdo. Still November waxaa waaye roob ma jiraan, waa dabeel iyo waxaasaa jiraan.